Maadaama Donald Trump uu ku raftay uuna burburiyey xisbigan Republikaanka ah, sidoo kale uu burburiyey MAGA, waxyaabihii heshiiska lagu ahaa ee sidoo kale xisbigan iyo weliba xisbi hoosaadka MAGA ee heshiiska ku ahaayeen, telefishinadii cunsuriga ahaa ee Fox News iyo Axios iyo weliba sidoo kale New York Post iyo Newsmax, Newsmax 1, Newsmax 2, dhammaan ay kasoo horjeedsadeen Donald Trump. Hadda ceebtii iyo weliba fadeexadii iyo dhammaan wax kasta oo uu haleeyey ayaa waxay si toos ah ugu ololeynahayaan qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa ee garab ku siinahayaan Donald Trump iyo maamulkiisa la rido, maadaama uu dhulka ka galay, dhulka la galay xisbigii Republikaanka ahaa. Sidoo kale waxyaabo inappropriate ah uu sameeyey ama uu ku dhaqmay, heshiiskan uu saxiixay xitaa Marco Rubio oo ah wasiirkiisii arrimaha dibadda uusan kala tashan. Dhiiqo intan ka badan intuu sii gelin lahaa xisbiga, horta in uusan wax dana ka lahayn ayaa lasoo ogaaday Donald Trump, maadaama asaga siyaasad ahaan ee uga dhammaatay Maraykanka. 80 sano uu jirsaday, wixii uu qasi karay uu qasay, maxkamadihii isku dhexyaaciyey, redistricting uu sameeyey, cunsuriyada nooc kasta uu ku dhaqmay, dadkii black-ga ahaa, dadkii Soomaalida ahaa, dad nooc kasta oo macnaha suu oola dhaqmi karay uu la dhaqmay, xitaa closest ally, saaxiibadii ugu dhowaa uu la diriray, uusan dan ka lahayn cid uu fire gareeyo iyo cidda usii joogayso saaxiib lasii ahaanayso, uusan wax dana ka lahayn, wax ajando iyo mowqif ahna siyaasadiisa inaysan ku dhisnayn. In maadaama la arkay sidoo kale danaystayaal ay ka faa'iideysanahayaan siyaasadii Maraykanka ee ganacsato qabsatay, dhinac walba ay u rogahayaan, waxay rabaan ay ka sameynsanayaan, dagaalka Iiraan xitaa ayaga ay geliyeen, ay ku tashkiiliyeen ninka lagu magacaabo Lindsey Graham iyo weliba xildhibaano kale ay ku tashkiiliyeen oo sidoo kale danaystayaal ah, la shaqaysto asaga, tuuga ah. Sidoo kale qolooyinkii isla asaga xisbiga kala tirsanaa ee Republikaanka ahaa uu weerar ku qaaday primaryadii iyo doorashooyinkii hoose ama doorashooyinkii isreereebka isla xisbiga gudihiisa uu ku weeraray, maadaama ay kasoo horjeedsadeen waxyaabahan waalnida ah oo aan la qaadan karin, ajandayaashan aana macquulgalka ahayn, sida dagaalka in uu sii socdo, in ayada oo la arkayo in lacaga balaayiin dollar ah uu Maraykanka khasaaray, sidoo kale adduunkii oo dhan sicir barar u isqabsaday, inflation, in dadkii qaab ay u noolaadaan ay la-yihiin, shidaalkii la iibsan lahaa iska daa wax kale, guryaha kiradooda dadkii awoodi lahayeen, wada homeless la wada noqday, in dagaalkii dibadda ahaa ee Iiraan iyo afaarahaas iyo Bariga Dhexe markii laga soo tagay xitaa dagaal sokeeya uu Maraykanka geliyey, oo la arkahaya Maraykanka gudihiisa in bilihii lasoo dhaafay uu ololahayay, gobol kasta uu ku daadgurayay qolooyinkan ICE, in sidoo kale fundkii loo fasaxay ilaa iyo 72 bilyan oo dollar jeebkooda lagu shubay ICE. Waxaasoo isku dhexyaac ah oo dhan ay uga aamusnaayeen ayaa maadaama uu hadda isdhiibay, ayada oo aana inta program iyo inta ajende ee Donald Trump uu galay ama dagaalada uu geliyay isla xisbigiisa ila gala u dhahay, ayagoo xitaa aaminsaneen dagaalka in laga lib keeni doono, ogaa waxan in uusan soconaynin, inuu Maraykanka isdhiibi doono, dagaal dibadda lama qaadi doono uu kula soo ololeeyey, maadaama xilal uu u magacaabay inuu xilka ka casilo iyo inuu weeraro, ayaga oo ka cabsanahayo, sidoo kale si indhala-aan ah dagaalka ugula biireen, sidoo kale difaaci jireen. Haddana waxa ay u difaaci jireen ayaa ahaa in dagaalkan laga libkeenahayo, uusan Donald Trump isdhiibeynin, wax kasta oo ku baxay dagaalkan in faa'iidadeeda lala soo noqon doono oo regime change lagu sameyn doono Iran, sidoo kale nuclear dust waxa loo yaqaano ee nuclearka ay ka sameynahayaan laga soo saari doono wadankooda. Waxaasi oo dhan in aysan soconin oo wax ay meel ay gaaraan aysan jirin ayaa hadda dhammaantood waxay soo fadhiisteen telefishinadii conservative-ka ahaa oo ayaga micnaha ii sheegay matalahaya, u hadlahayay, ayagoo ku raacsan qolooyinkii conservative-ka ahaa ayay wareysanayeen. Waxay leeyihiin, "Maxaad ka leedihiin heshiiskan?" Waxyaaba ay ka aaminsan yihiin ay sheegahayaan, si kasta oo ay u mucaaradi karaan ama Donald Trump u mucaaradi karaan ay mucaaradayaan, ayagoo rabo in ay difaacdaan kaalintooda doorashooyinkan soo socdo ee faraha laiskaga guban doono ee November dhici doono sanadkan. Doorashooyinkan oo sidoo kale aysan waxba ka dhineen, dimuqraadiyiintii ay sidoo kale u ololeynahayaan qolooyinkan aysan rabin xitaa xisbi iyo waxaasi aysan hadeer kala jeclayn, maadaama dagaalkii keliya waxa soo haray oo ajendo ah ama rajo laga qabay waxay ahayd dagaalka Iiraan inuu ka guul uu ka gaaro Donald Trump, sidoo kale inuusan isku dhiibin, balse waa ay dhacday oo uu isku dhiibay. 300 bilyan ayuu sidoo kale siiyey oo caadi qaata, wadankiina ku dhistaan, idinka burburinay, raalli ahaada, shidaalka noo soo fasaxa. Maraykanka reserveskiisa way maran doonaan 4 isbuuc gudahooda, uu si public ah ooga sheegay.
Weaknesska iyo weliba khasaaraha Maraykanka soo gaaray si cad uu ooga sheegay shirkii uu u aaday G7 uu u aaday Faransiiska uu Donald Trump ka sheegay, taas oo sidoo kale awoodda Maraykanka aada u wiiqeyso. Conservative iyo weliba Liberal, labada xisbi oo dhanna ay kasoo horjeedsadeen Donald Trump inuu Maraykanka dhiiqa lugaha u geliyay. Waxaa markaa sidoo kale muuqato in xitaa fashilkii uu sameeyey, asaga oo u dabaaldegahayo 250 sano guurada Maraykanka iyo weliba dhalashadiisana ay ku dhex jirto, fashilkii uu Maraykanka geliyey ee ahaa in uu sidoo kale daawooyin ku buufiyey meeshan loo yaqaano, sidoo kale aada aragtaan ee loo yaqaano reflecting pool, waxyaabihii uu ku buufiyey sidoo kale uu suntii uu kaga dilahayay algae iyo weliba qashinkii ku jiray, in qoraxda markii ay qabatay wixii isla sidii ay kusoo noqday, ayadoo 14 bilyan lacag ka badan sidoo kale lagu bixiyey, 1 bilyan oo kale sidoo kale dib loogu bixinayo. Hadda New York Post ayaa soo dhigahayaan fashilkaas ku aadan iyo foolxumadaas uu Aqalka Cad sidoo kale usoo jiiday. Ayada oo sidiisa uu iska ahaado ayaa dhaantay in 14 milyan lagu bixiyo lacagahaas oo cover gareyn lahaa in lagu saaciideeyo ama lagu caawiyo dadka u baahan ee sidoo kale vulnerable-ka ah, dadka laga gooyey dhaqaalihii lagu bixin jiray ee daryeelka caafimaad ama Medicare, sidoo kale Supplemental Nutrition Assistance Program, programka loo yaqaano horey loo dhihi jiray food stamp ee la dhaho hadeer SNAP program, in waxyaabahaasi oo dhan lacagahan uu ku fund gareeyey. Sidoo kale UFC in balaayiin ay ku baxday, in feerka, xafladda feerka sidoo kale uu qabtay ama tartanka feerka uu qabtay oo halkaasi sidoo kale madaxdii hore lagu aflagaadeeyey, waxyaabo badan oo sii kala fogeyn dadka shacabka ah lagu qabtay. Arintan ayaa markaa unfortunate ah. Hadda ayayna baraarugeen qolooyinkii Conservative-ka ahaa waxii uu Donald Trump qasahayey oo dhan inuusan dan ka lahayn dadkan ama xisbiga mustaqbalkiisa uusan dan ka lahayn ayay ogaadeen, ayaga oo si toos ah telefishinada ooga mucaaradahayo. Waxyar ila daawo.
Conservatives are coming out of the woodwork. The hawkish guys, Mark Levin, others saying this is a non starter.
If I'm asked to judge this on the basis of a 14 point agreement, then it's absolutely inadequate. It's also inadequate for me to form a negative opinion about it because we simply don't know. And Congress should know.
Louisiana Republican Bill Cassidy called it the worst foreign policy blunder in decades.
This MOU appears to be, just from the text, a disaster that does not achieve any of the actual signal goals that were set by the administration at the beginning.
I happen to think if you can focus on the very top item there and permanently, verifiably, through coercion, eliminate Iran's entire nuclear program, dismantle it completely, that would be a win. That could be a good deal. But to see President Trump today seeming to equivocate a little bit on maybe civilian purpose nuclear program staying in the offing or low level enrichment, that could cross a line, I think, into bad deal territory.
Look, it's not popular to say you like this agreement. It would be morally satisfying for us is to charge the mullahs and the IRGC with war crimes, line them up against a wall, and shoot them all.
Sidaa arkaysaan, xubnahaas waa xubnihii baarlamaanka labada aqal ka tirsanaa, hadday noqdaan senatoro, haddii sidoo kale ay noqdaan xildhibaano Koongareeska Mareykanka ka tirsan. Donald Trump sidaas u mucaaradahayo. Waxyaabaha sidoo kale ee la yaab kale ayaa ah intii usoo hartay ee miidiyaha ka difaacaysay ee Fox News ay ku jiraan, Newsmax ay ku jiraan, inay dhaliilahayaan heshiiskan uu Donald Trump galay ee Iiraan uu sidoo kale lacagahaasi intaas tiradooda dhan tahay uu ugu fasaxay. Dagaalka haddii uu sii socdana khasaaraha intan wuu kasii badan lahaa. Haddii uu isdhiibahayana, muxuu mar hore isku dhiibi waayey inta Maraykanka uusan waxaan oo dhan khasaarin, inta sidoo kale aana la arkin fadeexadda Maraykanka, G7 uusan la wadaagin waxani oo dhan? Ninkan dementia qaba wadanka maxaa sidoo kale looga qaban waayey, uu isku casili waayey, ayaa sidoo kale su-aalaha ugu waaweyn oo la isweydiinahayo ah, iyo ceebtan iyo fadeexadda heerkan gaarsiisan in uu la soo gaaray ama uu soo gaarsiiyey. Waxaa si toosa marka u burburay wixii micnaha qaynuun ahaa ama sharci ahaa ama sharciyad ahaa uu ku dhisnaa xisbigan Republicaanka ama Conservative-ka ee cunsuriga ah ayaa si toosa u burburay. Khalaas, wax laga qaban karana ma laha. Midtermskii way isdhiibeen, they conceded defeat already. Ayada oo xataa aan la codaynin ayay si toosa isku dhiibeen, sidaa arkaysaan. Marka waxaa muuqato fashilkii ugu weynaa taariikhda Maraykanka in uu sidoo kale Donald Trump gacmihiisa uu sababsaday. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, si share garee, waana mahadsantahay.